Ujeedkeennu, walaalayaal, wuxuu yahay degmadeena Maxamed Mooge waxaa ka jira ururo khayriya oo arrimaha samafalka iyo khayraadka ka shaqeeya. Hal urur oo muhiima jira oo danyarta xaafaddana gacanta ku haya inta taagtiisa ah, waa ururka Miskiin Kalkaalka degmada Maxamed Mooge. Waxaa ku haya gacanta hooyooyin, warbixinta ayaga ina siin doona ururkaasi. Marka waxa weeye, anigu waan u xogogaalsanahay, waanaan ka agdhowahay. Dadka markay warbixin kuu sheegayaan amba xogta ay ku siinayaan, mararka qaarkood waad ilmaynaysaa, waad ooyeysaa dadka ay kaaga warramayaan xaalkoodu siduu yahay. Sidaa darteed dadka nooca arrinta noocaas oo kale ah, masaakiinta in wax loo taraana waa waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan codsanayaa markaa arrintaas inaynu garab istaagno ururka hooyooyinka isxilqaamay una kacay masaakiintii degmadeenna, inaynu garab istaagno oo aynu ku garab istaagno, hadday tahay waxa weeye dhiirigelin, hadday tahay maal aynu ku garab istaagno, hadday tahay waxa weeye cid aynu maaragta aynu garanayno oo waxa weeye aynu oola tagno inay waxa weeye si looga warhayo masaakiinta.
Ururkan Miskiin Kalkaal waxa aanu samaynay oonu aasaasnay 2009-kii. Waxaanu ku bilownay afar qoys oo nacam yacnii magaaladu aad iyo aad uga soo qaylisay ayaanu ku bilownay. Afartii qoys baanu muddo aanu wadnay. Muddo markaanu wadnay kadib, maalinba qaar baa nugu soo biiray, qoysas baa soo biiray, qoysas kalaa soo biiray. Maalinba qoyska soo biira ayaanu maxay ahayd aanu u galaa xaafadda. Sidaa waxaanu u wadnaba dad kalaa nugu soo biiray oo hablihii xaafadda iyaguna nala kacay. Dadkii markay bateen ay dadkii nagu bateen, hablihii xaafadda iyaguna nala kacay, way nala shaqeeyeen. Marba heer baanu soo marnay, marba marxalad baanu soo marnay. Xitaa annagoo sidna oo habeenkii la guuraynayna ayaa waxaa dhacay in nin waalan inaga hor yimi maalin habeen habeenada ka mid ah. Dabadeedna aanu ka cararnay. Ilaahay baa naga badbaadiyey, kamanaanu carari karneen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu noo meel fiican buu noo marayaa, inkastoo dadkii uu nagu farabatay oo dadku uu aad u badan yahay oo maalin walba masaakiintii ay sii badanayaan, dadkii ka imanayay miyiga ee abaaruhu ay keenayeen iyo dadkii xaafadda joogay oo iyaguna iska sii daciifaya. Sixir barar baa jira, waxyaabo badan baa jira oo dee nacam dadkii ma garanaysaa dhibaato ku keenay. Marka waxa weeyaan, markaanu aragnay arrimahaasoo dhan, markaanu aragnay, waxaanu guntiga dhiisha iskaga dhignay inaanu ballaadhino ururkii, inaanu meelahooda ugu tagno oo aanu maxay ahayd soo wada eegno. Kii la yidhaahdo meel buu ku baktiyayaa, halkiisaanu ugu tagnaa. Kii la yidhaahdo maxay ahayd wuu soo kordhay oo nacam xaafaddii dad soo galay oo cusub weeyaan, markaa naloogu sheego inay masaakiin yihiin, halkoodaanu ugu tagnaa, waanu soo eegnaa. Markaanu aragno ee aanu soo aragno ayaanu wixii karaanka aanu siinaa. Waxaa jirta inaanu ururino $1, $2, $3 oo aanu ka ururino dadka xaafadda. Dumar baa nala shaqeeya, Ilaahay khayra siiyo, aan xitaa ururkaba ka mid ahayn. Marka aanu matalan wax dheeraada aanu qabanayno oo aan masaakiinta waxeeda ahayn, barbarkayna nala istaagaan, wayna barbar istaagaan, wayna caawiyaan iyaguna. Matalan xafladan oo kale wayna laga caawiyey oo hablaha naga caawiyey. Maasha Allah, Ilaahay khayra siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro.
Runtii ururkan Miskiin Kalkaalku waxa weeyaan urur in fara badan soo shaqaynayay, si ay hooyo Safiiba inoo sheegtay. Ilaa iyo 2009-kii bay hawshani soo socotay. Ilaahay khayra siiye, hooyooyinkaas baa aad isugu xilqaamay oo inta ugu badan hawsha soo waday. Annaguna dhammaan hooyooyinka xaafadda iyo dhalinyartii xaafaddaba haddaanu nahay, imaka waxaan doonaynaa inaan hawshii la qabanno oo dee far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxyaabahaanu ka caawina dadka waxaa ka mid ah in maadaama masaakiintu ay ku badantay xaafadda Maxamed Mooge, in aanu ka caawino wixii baahi ay qabaanee inta badan raashinka. Iminkana waxaanu dareensiinay in xataa baahi jahli ay jirto oo dad fara badan oo iska bixin kari waayey waxbarashadii inay jiraan. Kabacdi waxaanu istusinay inaanu dhalinyartii xaafadda wax baratay aanu iyagana amar ku siinay inay hooyooyinka iska bixin kari waayey kharashka ay ku baran lahaayeen cilmiga in ay iyaguna si tabaruca ay cilmigooda ay ugu tabarucaan oo ay wax baraan.
Kabacdi dhallinyartaasina hawsha iyaguna way nala bilaabeen, khayr Allaha siiyo. Walow aanaan weli boosaanu ugu dhigna aanaan helinoo macallimiinteedu ay wareegaan oo xaafadaha marba hooyo gurigeeda ay ugu tagaan. Kolleyto waxaan rajaynaynaa in meel naloo samayn doono aanu ku barno si tadawuca dadka danyarta ah ee iska bixin kari waayey kharashka waxbarashada. Waxaan runtii hawshaas baanu ku howlanahay. Dowladdeeda iyo dadkayaga waxaanu ka codsanaynaa in ururkaa la isgarab taago oo runtii wixii nalagu caawin karayaba nalagu caawiyo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno dowladdeeda, hadday xagga ammaanka noqoto iyo hadday xagga garab istaagaba noqoto, hawshan iyaguna ay wadaan ee ololaha ay mar walba ku shaqeeyaan. Taana diyaar baanu inaanu kala shaqayno.
Anugu hal qorshe ayaan jeclaan lahaa in aan keeno oo miskiin kalkaal aan u sameeyo timetable xagga masaajidada iyo xagga xaafaddaba. Waxaa ka mid a masaajidada, mar hadday iimaanadii degmada xaafaddeena ay tahay, dadkuna is wada garanayno, in bisha kowdeeda oo kale lagu beego in masaajidada wax laga ururiyo oo mar qura lagaga dhawaaqo maalinta Jimcaha haddii ku beegantahay iyo haddii ka horeysaba, oo xilli loo sameeyo si dadkaasi ay u ogaadaan oo looga dhaadhiciyo, culummaduna uga dhaadhiciso in bishaa kowdeeda haddii kusoo beeganto Jimca, hadduu ka dambeeyo dhibaato ma laha, hadduu ka horeyn wax ma laha, laakiin xilligaa Jimcaha, aakhira Jimca, aakhira bisha, in masaajida lagu boorigeliyo inay masaajida loo in dadka looga halkaa looga baahi ururiyo oo ummadda loo sheego.
Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo marwooyinkan iyo hablahan barakaysan ee hawshan intaa dhowr iyo tobankaa sannadood soo waday, iyadoo magaalada Hargeysa xaafad walba miskiin kalkaal laga furo aynu ognahay, dadka badankiisina intay xagaldaaceen ay dib uga fadhiisteen, ayagu dardargelintooda isugu keen yeedhay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Hawshaa aa wadaana Ilaahay waxa weeyaan jannatu fardowsa ha idinku bedelo camalkaa khayriga. Walaalayaal, waxaan uun doonayaa uun hal magac inaan ku soo kordhiyo oo inantii wax male Raaqiya aan u malaynaya inay ahayd ka dambeysay Safiya ay sheegtay aqoonta inay ku soo dareen, ayuun baan doonaya in idhaahdo miskiin kalkaal iyo aqoon kalkaal. Halkaa waxaa ku soo biiray aqoon kalkaal oo waxa weeyaan saaxiibkay Abubushrana uu ka dhawaajiyey, madarisad walbana ay saas oo kale tahay.
Waxaan yar ku kordhin lahaa uun anigu wax kale ma aha. De kolle runtii waa hadal aynan Safiyo ka dambeysay ka dhawaajisay baa jiray oo ku saabsanaa waxbarashada. Waxbarashadana fiilkan maadaama anigu ku jirno, runtii dee saamayn gaaray nagu yeelata marka lasoo hadal qaado. Kolley Salaaxudiin ahaan ama markaska annagu waxaanu leenahay qayb waxa weeyaan hooyooyinka ah. Waxaa jira afar galaas oo inkastoo ay wakhtiga dhigtaan uu yahay wakhti habeena, laakiin afartaa galaas waxay dhigeen 6 sano ka hor baan bilaabay. Marka wax fiya lagama qaado. Marka haddii ka maamul ahaan maraakista labada qaybood ama faraca koobaad ama qaybta labaad cid u dhow haddaa garanaysaan, kolley islaamu dusha iga yaqaanaane, hadday jiraan waa nugu soo hagaajin doontaan. Fasaxi baanu gelaynaa Axadda, markaa annagaa u dhigi doona hadday jiraan qolyo hooyooyin nagu dhow oo u baahan wax loo dhigo, tabarucna loogu dhigo.
Goobtan oo aynu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray aynu ku fulinnaa waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Walaalkiin baa tilmaamay, Sheekh Maxamed Abiib, in dadku waxay isugu yimaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaa dad shir isugu imanayo, ay dadku ka shirayaan, ee kooxibo gaar isugu imanayso, khayr kuma jira buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo reebay Arrinkaynu caawa u fadhinno inuu qayb ka yahay kaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu khayr ku jiro. Qof dadka amraya sadaqadii, wanaag amraya, islaaxa dadka dhex wadaa, intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo reebay. Saa darteed walaalayaal, waxaynu u baahannahay in dadkeenna masaakiinta ah ee inagu dhex nool, malaa miskiinka waxaynu u naqaanaa kan dhawaaqa ee masaajidada lagaga cibaadaysan la'aya, salaad kasta dhawaaqaya. Inta badani dadkaasi shaqay u noqotay inuu marba masaajid tago, maalin walba halkaa ka wato. Laakiin waxaynu u kacaynaa, aynu doonaynaa inaynu isberber taagno, waxa weeyaan walaalayaal, dadkeenna aan hadlaynay masaakiinta ah, ama laynoo soo tilmaamay, laynoo soo sheego, amaba inaba aynu garanayno guryaheenna iyo jaarkeenna iyo dhexdeennaba ku nool walaalayaal.
Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinkaas isxilqaamay ee muddada intaa leeg afarta qoys ku soo bilaabay. Markay iyagu bilaabayeen laftooda, iyaguna waxay ahaayeen un afar qoys iyo laba qoys iyo saddex qoys bay ka bilaabmeen. Iyaga laftooda markii dambe way kordheen, dad badanoo muxsiniin ay yeesheen. Anigu tiraba laba jeer baan la kulmay oo waan is aragnay oo kole hooyooyin in badan shaqaynayey, habeen ma habeen xitaa gudaya. Meelaha qaarkood markay tagaan isaadaan qof wax baahan wax gaarsiiya, waxay la kulmay meesha u marayeen inay mari kari waayeen, garawaa iyo tuug iyo wax ka qaadayaba, iyagoo in yar raashino sida qof masaakiin wax u geynaya, in haddana meel u maraanba waayaan baa dhacday mararka qaarkood. Ilaahay baa horta fadli kaga helaysaan, Ilaahay baana idinka abaalmarinaya. Haddaynu dhulka iskaga naxariisano, samadan Ilahay wuu inaga soo naxariisanayaa. Ka degma ahaan waxaanu ballan qaadanaa insha Allah dadka inaanu idinla tagno, idinla soo xaal ogaano, soo tiro koobno, soo diiwaangelino wixii loo qaban karayo ee dadkaa loo qaban karayo, hadday tahay baahi dee raashina, hadday tahay mid kale oo dhakhtar iyo caafimaad goob la geeyo oo cilaaja lagu daweeyo. Insha Allah waynu ka wada tashanaynaa.
Waxa ay dumarkaasi Ilaahay mahdaa ka gaadhee ay sameeyeen ku dhiirideen runtii wax in badan oo wax la moodayo ama iyagu wax ismoodayaaba ay garan waayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinka siiyo. $1 waxaan anigu dareemayaa qofkeennan bini'aadanka ah, qof kastoo Hargeysa jooga, bal $1 muxuu ku qabtaa? $1 qofka bini'aadanka ee Hargeysa jooga, markaan anigu iska bilaabo, wax iga sarreeya wax iga hooseeyaba halka dollar shaah bay ku cabbaan. Koob shaaha ayaa lagaga cabbaa maqaaxi. Halkaa dollar marka laysu geeyo ee halal dollar oo fara badan laysu geeyo, qoys dhan oo duruufaysan buu ka qaadayaa duruufta iyo dhibaatada. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtii wax qiimo leh oo dhiirasho leh oo in lagu faano leh ayay hooyooyinkaasi soo gudbiyeen. Halabuur wanaagsan bay keeneen, wax Ilaahay loogu dhowaanayay keeneen. Waxaa laga yaabaa halalkaa yaree dollar ee dadka masaakiinta looga qaadaya in Ilaahay cudurrada, dhibaatada iyo aafada guud ahaan geyiga iyo gaar ahaan degmadaba kaga badbaadiyo oo Ilaahay noogu naxariisto. Kolkay sidaa tahay, annaga xildhibaan ahaan waajib baana saaran. Waajibkana saaran waxa weeye dadku sidii u kala jilicsan inaan ugu sii kala lugnaalaabaa waajibkaygu yahay. Waxa weeye dadkana soo gaari karaya ee noo iman karaya ee na soo helaya ee xafiisyada noogu imanaya waxaa ka badan dad badan oo aan na soo gaari karin oo aan na soo noo iman karin oo duruuf iyo waayo badanna ku xayndaabaya. Waxaanu ballan qaadaynaa sidii markii aanu u baahnayn aanu annagu ugu tegaynay barta ay ku jiraan ee ay joogaan, inaannu annagu maanta iyagoo ay noo baahan yihiin meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo waayo kasta oo ay ku sugan yihiinba aanu haddii Ilahay kaga warhayno oo aanu la dareen ahaano. Haddii Ilaahay yidhaahda hadalkooda iyo waayahoodana meesha ugu fog ee wax ka tari karta mar walba aanu ku tuurno dhawaaqooda. Cabdikariin ahaan, aniga oo ah xildhibaanka degmada Maxamuud Haybe iyo kusimaha Maxamuud Mooge, waxaa iga go'an haddii Ilaahay idhaah inaan dadkayagaasi wax allaaliya wixii shakhsiyan aan kari kara iyo wixii aan cid uga qaadi karaba aan haddii Ilaahay idhaah la dareen ahaado. Waa igu xisaabtamaysaan hooyooyinka Miskiin Kalkaal. Qof idinka mida baan ahay, xubin idinka mida baan ahay, waanan idinla joogayninoo mar walba halka aad joogtaan baan idinla joogayn, laakiin mar walba waxaad tihiin dadka waxaan ahaanayaa qof idinka tirsan oo ku xisaabtantaan.
Qof haddii Ilaahay yidhaahdo waayaha waxa idinka tanbata kula soo eerataan baan ahaanaya.